Xasan Sheekh wuxuu diyaarsaday golihii deegaanka magaalada Muqdisho. Kuraas ayuu degmooyinka gobolka dhigi doonaa. Waa qorshe madaxtooyadu ay wado xilligan. Barnaamijkan inaan kuugu soo gudbiyo, bannaanka ku keeno, bulshada Soomaaliyeedna ay wax badan ka ogaadaan qorshaha doorashada golaha deegaanka Muqdisho ee Xasan Sheekh xafiiskiisa uu wado hadda. Barnaamijka ayaan ku falanqeynayaa. Fadlan muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, si xogtan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada ogaadaan. Cid uu kala tashaday arrinta golaha deegaanka Xamar ma jirto. Waa fikradda iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Imise kursi ayuu ugu talagalay degmooyinka gobolka Banaadir? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Degmo walba imise kursi ayaa la dhigi doonaa? Ma jirtaa degmooyinka qaar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi kama tirsana ama waa laga saaray degmooyinka gobolka Banaadir, wax doorashaana kama dhici doonto? Dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha deegaanka Xamar waxa uu kasoo gudbi doonaa xafiiska madaxweynaha, halka uu mari doono, ugu dambeyn meesha lagu shaaci doono, barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Dadka xogogaalka ah ee warbixintan ila wadaagay halkaan aan uga mahad celinayaa. Ma xigan doono, laakiin waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Aniguna waajibkayga inaan bulshada Soomaaliyeed u gudbiyo si ay dadku wax badan uga ogaadaan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dalka horey wuxuu u yiri lagala tashan maayo cidna. Waddadii ayuu weli ku taagan yahay, waana waddada keentay hadda doorashada golaha deegaanka Muqdisho inuu yidhaahdo cid aan kala tashanayo haba yaraatee male. Waa doorashada dooqa Xasan Sheekh. Cid ku taageersan, cid ku ogol iyo cid uu kala tashaday haba yaraatee ma jirto. Isaga ayaa jideeyey, isaga ayaa dooqday, isaga ayaa kuraasta ugu talagalay tiradooda. Cid uu wax ka weydiiya haba yaraatee male. Qof ku eedaysan ma jiri doonto. Bulshada Soomaaliyeed inta aanan ogeynna maanta ayay ku baraarugi doonaan. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo dalkan wax ka leh, qof walba oo muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya ah. Si fiican u dhegayso xogta. Qorshaha doorashada golaha deegaanka ee Xasan Sheekh uu dooqday, ma dhihi karo doorasho Soomaaliyeed, waa dooqa doorashada Xasan Sheekh. Waxaa loogu talagalay magaalooyin afar ah in lagu bilaabo, Muqdisho ay ugu horeyso. Waxay kala yihiin magaalooyinka doorashada golaha deegaanka uu Xasan Sheekh la dooqday: magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, isla markaana xarun u ah maamulkaasi Galmudug. Waa Dhuusamareeb, waa Jowhar, waa Muqdisho. Magaalada afraadna waa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Afartaasi magaalo ayuu doorashada golaha deegaanka Xasan Sheekh inuu ku qabto qorshihiisa uu yahay. Muqdisho lagu hormaraya waa qasab. Hadda kuraastii Muqdishoa la diyaariyey. Meeqa xubnood ayaa Muqdisho loo jideeyey? Doorashada kuraasta Muqdisho, degmooyinka la dhigayo iyo tirada degmooyinkaasi kuraasta yaalla ayaan barnaamijka ku falanqeynayaa. Kow, golaha deegaanka Xamar ama golaha deegaanka Muqdisho waxaa laga dhigay 97 xubnood dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la jideeyey doorashadu inay ka dhacdo 15 degmo. Waxaa laga saaray liiska degmooyinka saddex degmo oo dhowaan la yiri degmooyinka gobolka Banaadir bay ku biireen, liiska waa laga saaray. Degmooyinka liiska laga saaray waa ka hadli doonaa, laakiin 15-ka degmo iyo kuraasta sida loo dhigayo ayaan ku bilaabayaa. 15-kan degmo xogta aan hayo waxay sheegaysaa in degmooyinka lix lix kursi la dhigi doono. 15-kaasi degmo, degmo ka midana waxaa la dhigi doonaa toddoba kursi. Xubnaha sidaas ayaa loo dooranayaa. Degmadu Xasan Sheekh u arko inuu codad badan ka heli karo ayuu toddoba kursi dhigi doonaa. Degmooyinka kale 14-ka ahna waxaa la dhigi doonaa min lix kursi. Waa dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib go'aanka madaxweynaha iyo siduu u qortay wuxuu u gudbiyey, xilligan aan kula hadlayana gacanta ku haya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Laga bilaabo berrito 6da bisha Koowaad 2025 waxaa loo gudbi doonaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha xafiiskiisay tegaysaa warqadda 97da xubnood golaha deegaanka Muqdisho ama Xamar. Kadib wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo gudbi doonaa golaha wasiirada. Isbuuca soo socdana golaha wasiirada gacanta ku dhigi doona, ayaga ayaa jideynaya goorta ay ku dhawaaqayaan. Markay golaha wasiiradu ku dhawaaqaan 97daas xubnood golaha deegaanka dooqa Xasan Sheekh, kadib waxaa loo gudbi doonaa isla madaxweynaha maanta gacanta ku haya, isla isagiyaa soo qortay, laakiin dadka waxaa looga dhigayaa inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir la tashaday waxgaradka shacabka guud ahaan caasimadda degan. Waa beenta la idiin sheegi doono. Kadibna dadka Muqdisho degan ay qaateen go'aan ah 97 xubnood kuraasta la dhigi doono degmooyinkana ay dooqdeen dadka Muqdisho degan. Waa been, waa hadal la dhihi doono, laakiin hadda aan kuu sheegayo 97daasi Xasan Sheekhaa qorshaystay. Dadka Muqdisho degan shaqo kuma laha, laakiin guddoomiyaha madaxa xiiran ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqi doona in ay dadku codsadeen. Kadib markuu ku dhawaaqo inay dadka codsadeen ayaa lagaaga dhigi doonaa dooqa Muqdisho, laakiin waa been, waa dooqa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Intaa kadib 15 degmo way ka badnaayeen degmooyinka gobolkee. Degmooyinka liiska laga saaray ee aan doorasho lagu qaban doonin ama laga saaray degmooyinka gobolka Banaadir ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Laga bilaabo maanta 5ta bisha koowaad, Daarusalaam waa laga saaray degmooyinka gobolka Banaadir. Laga bilaabo maanta 5ta bisha koowaad, Garasbaaley waa laga saaray liiska degmooyinka gobolka Banaadir, doorashana kama dhici doonto. Si lamida Gubadley waa laga saaray liiska degmooyinka gobolka Banaadir, mana ka dhici doonto wax doorasha. Saddexda degmo waa Daarusalaam, Garasbaaley iyo Gubadley. Nabadgelyo, intaasaa lagu soo afjaray. Maca salaama. Degmooyinka gobolka waa 15, kuraasta 16 iyo degmo kamida oo la dhigi doono waa lix lix iyo degmo kamid oo la dhigi doono toddoba kursi. 14 degmo min lix, degmada kalena toddoba kursiyaa la dhigi doonaa. Waxaana halkaasi ku cad doorashada dooqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkaas inuu ka dhigi doono nidaamkii golaha deegaanka Muqdishona. Saasaa loo qorsheeyey. Waxaa loo gudbi doonaa Shabeellada Dhexe, waxaa loo gudbi doonaa Hiiraan, waxaa loo gudbi doonaa Dhuusamareeb, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Waa afarta gobol ee la rabo in lagu bilaabo doorashada dooqa Xasan Sheekh ee golaha deegaanka. Ma shaqayn doontaa? Maya. Ma laga yeelayaa? Maya. Waa riyo uu Xasan Sheekh ku riyooday, waana riyo dhammaadkeedu meesha ay noqon doonto aan u wada jeedno. Kula tashan maayo Muqdisho hadda ka dhex socotaa. Haddii horey aad u maqli jirto Jubbaland la tashan maayo, Puntland la tashan maayo, hadda waxa weeye waxay maraysaa reer Muqdisho la tashan maayo, kula tashan maayo degmadaan doonaan kuraas dhiganayaa, kaala tashan maayo degmadaan doonaan doorasho ku dhiganayaa. Meeshay ku dambayn doonto waynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Waa 97 kursi golaha deegaanka Xamar. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.